Sheegaynaa go'aamadii iyo galabtay 5 maalmood laga soo shaqeeyey iyo go'aamadii aanu gaaray iyo wixii aanu soo samaynay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni 10-kii bisha January 2021-da wuxuu shir isugu yeeray dad ka kooban xukuumadda, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo waxgarad kale. Shirkaas madaxweynuhu wuxuu dadka uga warbixiyey xaaladda dalka iyo arrimaha suuqyada sarifka ee khalqa ku galay iyo saameynta ay ku yeesheen dhaqaalaha dalka guud ahaan, gaar ahaan ganacsatada iyo dadka danyarta ah. Warbixintaas kadib madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddi kooban, guddi ka kooban guddi kooban oo talo ka iyo go'aan ka keena sidii wax looga qaban lahaa suuqa sarifka lacagaha shilin Soomaaliga iyo doolarka ee jahawareerku galay, loona badbaadin lahaa dhaqaalaha waddanka iyo nolosha dadweynaha, siiba kuwa danyarta ah. Guddigaas oo ka kooban 9 xubnood laguna magacaabay warqadda lambarkeedu yahay MAWA/PS08/2021, waxay gudagaleen shaqadii loo xilsaaray iyaga oo ka duulaya sida uu qabo qodobka 54aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaas oo qeexaya in dowladda dhexe ay mas'uul ka tahay siyaasadda lacagta shilin Soomaaliga, daabacaadeeda, ilaalinteeda iyo xasilinta qiimaha lacagta ee suuqyada. Sidoo kale guddigu isagoo ka duulaya Dastuurka Puntland qodobkiisa 49aad, qodobkiisa 50aad ee qeexaya in dhaqaalaha Puntland ku dhisan yahay suuqa xorta ah iyo in dowladdu horumariso, difaacdo ganacsiga, ilaaliso awoodda wax kala gadashada shilin Soomaaliga ee dadweynaha, gaar ahaan kuwa danyarta ah. Haddaba si loo helo warar sugan oo lagu go'aan qaato kana yimaada meelo kala duwan oo waddanka daafihiisa ah iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, guddigu wuxuu bilaabay inuu la xiriiro dad kala duwan oo jooga gobollada iyo degmooyinka, kana waraysto xaaladda nololeed ee ay ku sugan yihiin, dhaqdhaqaaqa shilinka Soomaaliga ah iyo weliba talo bixin wax ku oola haddii ay hayaaniin. Guddigu wuxuu kala kulamo la qaatay madaxda dowladda ee ay arrintaani qusayso, rugta ganacsiga Puntland, ganacsatada, bangiyada gaarka loo leeyahay, sariflayaasha, xawaaladaha, shirkadaha isgaarsiinta ee bixiya adeega lacagta danabaysan ee loo yaqaano mobile money transfer MMT, culimaa udiinka, isimada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Guddigu waxay ka xog wareysteen xaaladda dhibaatada suuqa lacagaha ee jahawareerku galay, waxaa keenay, saameynta uu yeeshay, sida ay u arkaan in lagu xallin karo iyo inay ka qayb qaataan xalka. Dhinacyada lala kulmay waxay dhammaantood ka warbixiyeen dhibaatada jirta ee qiimaha shilinku keenay iyo saameynta uu ku yeeshay ganacsiga guud. Waxaa kale oo laga warbixiyey sida uu dadka danyarta u saameeyey, oo gaar ahaan reer guuraaga. Dhinacyada kale lala kulmay waxay soo jeediyeen talooyin kala duwan oo ku saabsan sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada jirta, waxayna guddiga la qaateen in ay ka qayb qaataan wixii xal loo arko oo lagu farsameynayo xaaladda cakiran ee xaaladda hirigta ah ee dhaqaalaha Puntland. Guddigu markay daraaseeyeen, gorfeeyeenna xogtii la soo ururiyey, waxay isla qaateen inuu suuqa lacagaha ee jahawareerku galay uu yahay aafo dhaqaale oo guud ahaan Puntland soo food saartay, waxaana muuqatay inay lagama maarmaan tahay in la qaado tallaabooyin suuqa lagu faragelinayo, ayna ka qayb qaataan dowladda, ganacsatada, culimaadiinka, isimada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Guddigu wuxuu kale oo daraaseeyey dhaqaalaha guud ee Puntland, isaga oo qiimeeyey lacagaha qalaad ee Puntland soo galay labadii sano ee lasoo dhaafay, 2019-kii, 2020-kii, iyo inta ka baxday. Waxaa kale oo ay si qoto dheer uga baaraan degeen saameynta uu COVID-19 ku yeeshay dhaqaalaha, sida lacagihii lasoo diri jiray, mashaariicdii laga heli jiray mashaariicda caalamiga ah iyo weliba lacagaha laga helo dhoofka.
Sidoo kale guddigu wuxuu baaris ku sameeyey inta ay la-eg tahay tirada lacagta shilin Soomaaliga ah ee Puntland taalla, cidda isticmaasha iyo waxyeelooyinka kale oo dhibaatada ka qayb qaatay. Dhammaan baaritaankaas iyo daraasadahaasi waxay guddiga u muujiyeen in la kala doorto laba qorshe ama laba arrimood oo lagu waajahayo xallinta dhibaatada suuqa lacagaha. Kow, in laga guuro shilin Soomaaliga oo dollar keliya la isticmaalo. In shilin Soomaaliga iyo dollarku ay suuqa si xor ah loogaga wada adeegto. Falanqayn iyo qiimeyn dheer kadib, guddigu wuxuu isku raacay inaysan suurtogal ahayn in la qaato talada ah in laga guuro isticmaalka shilin Soomaaliga loona guuro dollar, sababaha soo socda awgood. Kow, tirada lacagta dollarka ah ee suuqyada ku wareegta oo yar, ayna suurtagal tahay inaysan soo badan mustaqbalka. Mar walba inaan la heli karin ilo lacag dollar ah oo joogto ah. Labo, waxaa cad inaan qof walba goobta uu joogo ku heli karin dollar, lana wada isticmaali karin waraaq ahaan iyo qadaadiic ahaan. Saddex, lacagta danabaysan ee mobileka ee dollarka ah oo loo yaqaano money MMT ga loo yaqaano, bulshadu ma wada isticmaali karto farsamo ahaan, mana wada heli karto. Afar, dad badani uma arkaan dollarku inuu yahay lacag wadani ah oo waxay u arkaan wax qalaad oo aan waddanku lahayn. Shan, haddii laga guuro isticmaalka shilin Soomaaliga, lama helayo lacag dollar ah oo loogu bedelo dadka shilin Soomaaliga haysta si ay uga badbaadaan khasaare. Go'aamada guddiga. Waxaa la isku raacay go'aan ah in la socodsiiyo shilin Soomaaliga, lana soo celiyo kalsoonidii lagu qabay isticmaalka shilinka si loo xasiliyo sicirka sarifka ee shilinka Soomaaliga. Go'aamada guddiga ee soo celinta xasiloonida kalsoonida xasiloonida sicirka shilinka iyo fulintooda, kuwaasoo ay iska kaashan doonaan dowladda, ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland, ayaa waxay kala yihiin sida hoos ku qoran. Kow, waxaa la xaqiijiyey in lacagta shilin Soomaaliga ee suuqyada Puntland ku wareegtaa ay ku badan tahay. Sidaa darteed waxaa la go'aamiyey in bangiga lagu xereeyo lacagta ku badan suuqyada. Lacagaha shilin Soomaaliga ah ee culayska ku ah suuqa waxaa xerayntooda iska kaashanaya dowladda iyo ganacsatada, iyadoo lacagahaas la dhigayo bangiga dowladda si loo gaaro xal waara. Marka suuqu xasilana, waxaa lacagta ganacsatada loogu fasaxayaa si tartiib tartiib ah, shaqadaas oo noqon doonta mid iskaashi oo xasilinta suuqa ah. Labo, waxaa la isla gartay in lacagta suuqa laga xeraynayo ay dowladdu xerayso kala bar lacagtaas culayska keentay, barka kalena ganacsatadu xerayso. Faahfaahintu meel kale ku qoran tahay. Waxaa la isla raacay, macnaha faahfaahinta markaan ka hadlaya waxa weeyaan qolo walba inta ay xeraynayso inta ay la eg tahay. Qodobka saddexaad, waxaa la isla gartay in dowladda iyo ganacsatadu ay socodsiiyaan isticmaalka shilinka iyagoo ka wada shaqaynaya xasilinta dhibaatada suuqa lacagaha Puntland. Afar, waxaa la qaatay go'aan ah in dowladda cashuurta dekedda ay ku qaado lacag dhan 20%, sidoo kalena mushahaarka iyo adeegyada kale ay ku bixiso 20% shilin Soomaaliga. Sidoo kale waa in ganacsatada socodsiiso isticmaalka shilinka iyagoo dhiganaya lacagta shilin Soomaaliga bangiga dowladda si ay u helaan meelo ay ku kaydsadaan, islamarkaana ay si fudud ula kala wareegaan iyaga oo isticmaalaya akownada ay ku leeyihiin bangiga dowladda. Lix, waxaa qayb ka noqonaya in shilin Soomaaliga qiimihiisu waxaa qayb ka noqday in shilinka qiimihiisu hoos u dhaco isticmaalka laba sicir sarrif. Waxaa meesha laga saaray in la kala duwanaado sicirka sarrifka dowladda iyo sicirka suuqa xorta ah, taas oo macnaheedu yahay in sicirka sarrifka lagu jaangooyo suuqa xorta ah. Bangiga dowladda ayaa maalin walba la socon doona suuqa lacagaha, soona saaraya qiimaha suuqa ee maalinlaha ah, ishana ku haynaya habdhaqanka sarrifayaasha iyo ganacsatada kale ee suuqa saameynta ku leh kuna kaca ficilada sharci darrada ah. Toddoba, waxaa la joojiyey lacagta shilin Soomaaliga ah ee ganacsatadu u kala safriso gobollada Puntland Ganacsatada waxaa lagu wargelinayaa inay qulqulka lacagta shilin Soomaaliga ah ay akoomada bangiga dhigtaaniin. Tusaale ahaan, haddii lacag kaa taalo Gaalkacayo, Gaalkacayaad dhigaysaa bangiga, waxaadna ka qaadanaysaa Boosaaso ama Garoowe adigoo la soo qaadanaya jeeg. Qodobka sideedaad, waa in dowladaha hoose ay cashuuraha ku qaadaan lacagta shilin Soomaaliga, gaar ahaan cashuuraha dejinta gaadiidka, horumarinta degmooyinka iyo nooc kasta oo cashuuraha maalinlaha ah ee laga qaado suuqyada magaalooyinka Puntland. 9, iyadoo ay waajib ku tahay cid kasta oo Puntland ka shaqaysataa socodsiinta iyo qaadashada lacagta shilin Soomaaliga ah, waxaa shirkadaha ka ganacsada adeegyada dadweynaha, public serviceka, sida korontada, biyaha iyo isgaarsiinta la farayaa inay fuliyaan adeegsashada lacagta shilin Soomaaliga ah. 10, waa in dowladdu baarto, ilaaliso, dabagalna ku samayso suurtagalnimada lacago cusub oo horey loo kaydsaday, lacago xuduudda ka soo gala oo shilin Soomaaliya oo cusub. 11, sariflayaashu waa inay bangiga dowladda ka qaataan ruqsad sarifle. Sarifle ma jirayo lacag iska sarrifa isagoo aan ruqsad haysan, isla markaana raacaan xeerarka iyo nidaamyada bangiga dowladda. Qodobka 12aad, iyada oo la xushmaynayo sharciga suuqa xorta ah, shirkadaha isgaarsiinta ee bixiya adeega lacagaha danabaysan, MMT-ga loo yaqaano, waxaa loo fasaxay adeegii ay bixin jireen ee horey looga xayiray. 13, go'aamada lagu farsamaynayo, lagu furdaaminayo dhibaatada dhaqaale ee Puntland soo wajahay oo ah in nidaamkii suuqyada kala socon waayey, dadkii danyarta ahaana dhibaato u keenay. Ciddii fulin weyda ama carqaladaysa waxay la kulmaysaa ciqaab. Gebagabadii, guddigu wuxuu ku qanacsan yahay haddii go'aanada kor ku xusan cid walba qaybteeda ka fuliso inay dhaqso u xasilayaan, dhibaatadana u dhammaanayso suuqyada magaalada. Guddiga go'aankaas soo saaray dhammaan guddigan go'aanka soo saaray waxaa guddoomiye u ah Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud, madaxweynihii hore Puntland ahna senatorka, Faarax Cali Shire, wasiirkii hore maaliyadda, Cabdullaahi Sheekh Axmed, wasiir hore maaliyadda, Cabdilaahi Cabdi Xirsi, xubin wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, Cabdi Ibraahim Warsame, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, Professor Maxamed Siciid Samatar, consultanty ah wasaaradda qorsheynta, Maxamed Faarax Maxamuud, agaasimaha guud ee bangiga dowladda Puntland, Caasho Cabdiraxmaan Xumbul, bare jaamacadda East Africa, Axmed Shire Axmed, bare jaamacadda Puntland BSU. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas ayuu ku dhan yahay.